Walaalayaalow, barbaleenka badan iga dhaafa, ilmaha caloosha ku sida ha iga soo ridinay. Ilaahay ka baqa. Stresska ma fiicno qofka xaamilada. Ilmahayga stress ha ugu ridin, qof owlaad sidaa ahay, iga dhamaada. Geysay gabar kale oo ninkeeda, yacni wiilka la dhashta uu qabo, ma fahante? Yacni dumaashadeeda ii geysay habeenka koowaadba dharkayga iyo waxayga. Gurigii koowaad ee aan kusoo degtay, gurigii gabadhii aan u socday uu yaalaa, gurigii kale lii geeyay. Wabacdeen qofka u imaadayba qof kale ugu sii wareejisaba. Okay, Nairobi kalama aqoonin, meel ma kala kaseenin. Waa tagay soomaa, aniga waalidkayga inaan u shaqeeyo aan u baxaya, xagga u tagay oo waalidkayga garab qabto. Wabacdeen markaa halkaas tagay, waxaa igu dhacday horta koodii bilaa joogay, ma fahanteen? Waxaan joogay bil gurigaas. Markaa bil joogay, bishaas caqabad weyn ay qabsatay, caqabad oo aan nolosheyda oo xataa aa isdhehaynin waa gale, waxaana dhibkaana kugu dhaca aa igu qabsaday meeshaas. Kadib waxaa dhacday laba shaqaalaa u joogtay, hal shaqaalaa la buriyey, kan cunuga waalan haysay aa la buriyey, ma fahantiin? Cunuga madaxa loogu jiray, cunug yar oo madaxa loogu jiro waaye. Meesha sababta liigeeyaaba waxaa ahaydba in oo cunugaas waalan leegu heeyo. Waa qof dhan, waa naf dhan oo nool oo waalid ay tirsanayaan oo hami iyo inay u shaqeyso u baxda waaye. Sida liila gooyay yaa haddaa idinka sheekeeyo, caloosha idin xanuunaysa, ma fahantiin? Dad qaar oo caloosha xanuunayna jiro oo aniga oo yacni inaa jabo iyo dhibkeyga iyo iska jecelba. Dadkaasna ayaga u taalaa, ama ku farxa ama igu naxa ama igu farxa. Markaa meesha tagay, tii shaqaaladii oo laba shaqaale joogtay, mid hooshii qabanaysa, midna cunugaas waalan haysay. Tii cunug waalan haysay waa la buriyay. Kadib waxaa dhacday cunug yariis oo waxaa joogay oo ay dhashay gabadha umul way ka baxday, laakiin 5 bil camal oo jiro cunuga yarka. Cunugeeda ayaa joogay. Marka cunugaas yarka adi saddexay ahaayeen, wiil iyo gabar iyo wiil yariis oo kale, yacni wiilka afar shanta bil jiro, afarta bil camal jiro ay ahaayeen. Kan waalan 6 jir camal oo ahaa, ma fahanteen? Wax walbuu qasaa, wax walbuu haleynaa cunugaas. Cunugaas inaa haayaa meesha liigeeya, haddaa hayn lahaay lacag igu siin lahaay waxay ahaan lahayd. Aniba cunug oo hooyo u ahay aan ka tagay soo maaha, hooyaa ahay naftirkeyga, cunugeyga yariiska ahaa aa ka tagay, waalidkeyga aa uga tagay inaan waalidkeyga u shaqeeyo, cunugeygana aan korsado. Kadib marka adiga aa meeshas dhibaatada shaanshada garaaca, leefka sheergareeya, leefka sheergareeya, shaanshadana garaaca, dadkaa soo bataano. Markaas waxaa dhacday naagtii horta musqulaa galaya ay dhehaysaa, cunuga yariiska ii dhiibay, cunugan yariiska celiya ay leedahay. Kadib cunuga yariiska marka uu celinaya, iyada way baxday, qolka kore iska aaday, qayb kor iyo qayb hoos uu ahaa guriga. Cabaaray jirtay, 3 saacadood ee kori jirtay. Waxay iga tagtay 6 saac iyo bar, waxay iga imaatay 9 saac iyo 20 daqiiqo. 3 saacadood ee maqneed. Halahaas musqulaa jiray iyo may musqulaa jiray dhahday. Kadib marka ii soo noqota waxaa dhahay cunugaada qabso. Waxay tiri haddana salaadaas uu tukanaa, way ii tagtay. Markay iga tagtay, haye ora soo tuka markaa dhahay, way ii cabaar kadib way ii imaatay. Marka waxaa dhahay cunugan iga qabaa dhahay, cunugan iga qabo markaa dhahay, waa kasoo tagay, labarkaa usoo saaray, qolkaygaa soo aaday. Markaa qolka soo galay ee ii wacday, maslaxooy hee, kaale cuntaa cunaya, cunugan iga qabo. Markaasaan ku yiri abaa asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Ana cunug waa soo dhalay, heesma cunugna waa soo arkay. Waa iga tagtay 3 saacadoodaa maqneed, anaa haya cunugaadi, anoo hayaa cunto cunay.
Adigoo dhashay, yacni adigoo dhashay, adoo haysta cunugaada cunto ma cuni karti miyaa dheh? Anoo dhalina, anoo haayo aan cuntadeyda cunay, ya anoo haaya aa qadeeye, adiga ma haysan kartid miyaa haa dheh? Waxaada waa gumeysiyaa dheh. Nafis meel aa ku nafisaa rabaa walaale, aa kaa nafisaa dheh. Maanta dhan cunug haay iyo waxaas ha igu jirin, cunugaada adaa dhashay ee heesaa dheh. Aniba anoo dhalin yaa aa cunugaada haay oo cuntona aa cunaay, khalaas anima igu dhibeysaa koraa soo aaday bis. Markaas ee aday taleefanay ku hadhadashay, waxbay ku hadhadashay, ma fahantiin? Taleefanay ku hadlaysay. Kadib adinka warka waa idiin soo gaagaabinaa, waxyaabo qaar oo sheegi karinaa jiro oo ani igu sameysa naagtaas, oo yacni waxaas waa qof way ii gaftay, laakiin qofkaas Ilaahay aan ku daayay aniga. Kadib waxaa dhacday cadeemo xitaa waa haystaa, sawiraan waa ka hayaa, yaa waxaas inaa miidiya soo dhigana ma rabo, xitaa codkeeda iyadoo ii hanjabaysa iyo waxaas all waa hayaa, ma fahanteen? Waa soo dhigi karaa miidiya, laakiin qof miidiya isticmaasho ma ahan, inaan soo dhigana ma rabo. Haddaan soo dhigayo mar horaa soo dhigi lahaa, ma fahantiin? Qofka oo Ilaahay lagu daayo, ma fahantiin? Yaa qofka Ilaahay lagu daayo, Ilaahay unbaa lagu daayay. Miidiya qoftaas cadeemo, codadkeeda, wax walba, cunugii aahayay iyo ool cadeemo waa nii hayaa, cunuga anoo cunto siisiinaya iyo ool. Laakiin saqiirkaas waxba igama galabsanin, dadkii ayaga dhaleen oo waalidiintiis ahaa ah dhibaatadaas ii geystay. Qof saqiire, saqiir wax ma ii galabsanin, cunugayga oo kale waaye. Miidiyaha ma soo dhigaayo. Warkii aan kusii socdo, kabacdi naagtan waa isdagaalnay. Markaa galabti aasas dhahay, walaaley cunugaada heese markaa dhahay, aniga cunugaada anoo haya cunto cunaya, cunugaada heese markaa dhahay, waxay i tiri, way ii wacday, yacni ciddaan aday ugu kaa haleynayaan camal, shaqaaladii kale yacni waa la diray, howsha inaa adig qabatid waaye. Okay, howshan aa qabti xitaahe lacag meel ii saara, si booyaasaaba sharaf leh lacagay qaadanaya, lacagaa la ii saaro, kadibna aa idiin shaqeeya lacag la'aan. Cunugaa kasoo tago aa hooyadiis ahay, waalidaa kasoo tago, kor ii fiirsanaya, gabadheena noo soo shaqeynaysa leeyihiin, idinkana beesa la'aan iyo gumeysi inaa idinku shaqeeyo macquul maaha, soo maaha? Because qof weynaa ahay, qof oo maanta oo la handadi karis ma ihi, soo maaha? Wixii oo igu dhaco waa inaa aan afaa iskaga reebo waa leeyahay. Kadib waxaa dhacday gabadhan waxay tiri Mombaasa aad. Mombaasa ma aadayo yaa dhahay, yaa iiga horeeya markaa aadayo? Walaashay oo ina adeertay ahaa joogto, iidaa kugu soo dhaweyneyso, Mombaasa aad se i dhahday, iidaa kugu xiraa. Marka waxay rabtay inaa Mombaasa aado oo elaboorka Mombaasa markaa tago qofna ii imaanin meeshaasna oo dhibaato ku galo ee rabtay. Kadib ani waa iska diiday, Mombaasa ma aadayaa dhahay, adiga oo gurigaada aa joogi yaa oo marti kuu ahaa oo qof kale ii kaa keenta, qoftaa u imaada xataa adi ii kaa keenta, adigiisaa ila dhaqmuusid, Mombaasa haddaa aadana see liila dhaqmi karaa haa dhah. Mombaasa ma aadayaa dhahay, yaa ii qofkii ii kaa keentay yaa wacaahe ee usug qolkaas soo aaday, soo deg. Gabadhii aa wacay, walaalay gabadhan saanay leedahay, aniga Mombaasa inaa aadana ma rabo, dadna kama aqaano, iidii aa ii keenta saan iiga galowsaa dhahay, Mombaasana ma aadayo. Kadib gabadhaas waxaa dhahay taxi ii soo dir, adaa meesha i keenta walaalay, Muqdishadeyda ku laabanayaa intii 15 ber bis ilaa iyo bisha yacni shanteeda xataa ama 15-keeda i gaarsiiyaa dhahay, yacni gurigaada xitaa aan joogaan dhahay, ma fahantiin? Bis markaas kadib naagtan taksiya ii soo dirtay, tan kalena waxay ii wactay naago inay i garaacaanay rabtay, tii kalena taksiya ii soo dirtay, meesha adaa i keenaa dhahay, ma fahanti? Meeshana ma kala kasiin taxi, yacni taleefankeeda ee ka dalabtay. Aniga lambar Safaricom mama haysanin, inay iisoo qaadaan way diideen, ma fahanti? Haddaa guriga ka baxo internet ma haysti, Safaricom ma haysti, yacni meel oo dadka wacaya ama liiga soo wacaya malahan, meeshana ma kala kasaaya, soo siiwa waa kuluma.
Kabacdi iida taxi markay iisoo dirtay, taxi inuu ciyooba u imaaday Ilaahay amarkiisa. Tan kalene oo ula jooga naagee wacatay baastarada, maxaa la dhahay, soortee cunte, yacni ugaaligii cuntay, waraq baraq ana ii jiifanee abac. Marka waa xanaaqay. Markaas waxaa dhahay, walaalay, aniga waa kaa socdaa, gurigaadana waa kaaga tagooyaa, aflagaadada iga dhaafaa dhah, aflagaado ma rabaa dhah, aflagaadada iga joojiyaa dhah, gurigaada waa kaaga tagooyaa, waa kaa socdaa, maxaa igartaa naaya igu wacanayaa dhah, soo xarar haa naaya inay i garaacaanayba rabtaba xoog, yacni see wax adiga see yacni u dhahi kartaa Mombaasa ma aadayay oo warkay u diiday, see yacni gurigaana oo tegi kartaa oo ma joogayo see u dhihi kartaa camal, because aniga miirkayga waa joogaa, qof waalan ma ihi, soo maaha? Markii aasaas dhahay way igu soo haaday. Marka igu soo haaday aa xabadkeeda aa iska qabtay. Markaa xabadkeeda iska qabtay, yacni inay isoo gaarta marabin, xabadkeeda markaa iska qabtay ee gadaal u sikatay, diracii aa ka hay aa ka jeexmay. Markaasay tiri, anaa igu soo haaday, diracii jeexay miyaa? Wuu naayihii wacatay, anaa igu soo haaday, naagta diracii ii jeexday, wuu soo carara kal ee heysay bur iyo waxaas ku fidiyeysa ee madaxa iiga dhufatay. Markay madaxa iiga dhufatay, naag Kenyaati aa joogtay iyadoo iyo celinays, muuqaalkaas xitaa waa heeyaa. Yaa naag Kenyaati oo naagta oo hashi gabar oo joogta oo shaqaynaysa, labay ahaayeen, mid waa la dirmo, mid kale aa naagta iga qabatay iyadoo ii soo socotay. Kadib tagsigii aa ciyoo imaaday, alaabteedaa saartay meesha, sidii uu soo tagay. Kadib naagtii Nairobi aa u tagay oo dukaan carwada ii shaqeynaya oo idhahiisa oo gurigaas i geysa aa u tagay gurigeedii, yacni aa tagay. Marka aa tagay kabacdi, walaalay waxaa dhahay, yacni ninkayga oo hadda markaas waa isla sheekeysanayne Nairobi markaa joogay, sheeko iyo jaceyl aa naga dhexeeyey. Kadib waxaa go'aansanay inaan isguursano oo Nairobi ugu imaado. Kadib waxaa dhahay, walaalay, 15-ka ilaa iyo 15-ka bisha yaa waa guursa rawaaye, ninkayga ii imaanaye, ma igu simi kartaa haa dhahay, 5 ilaa iyo 15-ka ma igaarsii kartaa? Xitaa hataa guri aadago igeeyaa dhahay, waa degaahe ilaa iyo 15-kaas oo ninkay ii imaanaya aa ka guursanaya. Markaas mayana mii dhihin, hayana mii dhihin, okay waaye, ani safraa aadayay dhahday, safarka intaa aadan ha soo degdego camal ay dhahday. Okay waayahay. Asagaa la hadla marka saasaa jirtaa dhahay. Kadib waxaa lii bilaabay gurigan kale aa imaaday, ma liigu nabadgelinin oo yacni qof la bahdilayaa noqday, naag gaal oo muslim aa ahayn oo karishtaan ah yaa yacni qolka oo shaqaalada waa la yaqaanaa, waa qol oo asiga dhanba oo foolxumo badan. Qolka shaqaalada ee ku jirta aan seexanaya oo seexa lii dhahaaba ku nabadgeli waayaba, dhulkaasaa jiifanaya. Naagta gaalka xitaa joorada iyo waxaa u saarnaa sariirta ee jiifanaysa, anigoo muslim aana dhulkaa seexanaya. Sidii iyadoo taa waaba qanacsanaaba, waxaaba lii dhahaaba taleefon hataa maku hadli kartid, taleefon wax sheegta maku hadli kartidba. Marka markii saas lii dhahay kadib waxaa lii dhahay xataa qolka fadhiga, qolkaas oo gabadha shaqaalada ku jirta ma seexan kartid, qolka fadhigana qaneeca ka buuxdo, qol oo waxaa waaye qaneeco waaweyn xaggaas joogto Nairobi, qaneecada aa joogto dadka dhan way yaqaanaan. Kadib markii saas lii dhahay, laf Safaricom inay iisoo qaadaanna ay mar hore diideen, nin abti iigu aadan hooyadii qaraabadeeda ah aa wacay, waxaa ka wacay WhatsAppka. Abtiyo waxaa dhahay, gurigan saanaa liiga galooyaa, maxaa la dhahaye, horta guriga iyo waxaas ma u sheegin. Waxaa dhahay, abtiyo, laf Safaricom ma haysto, saasaa jirto, gabdhahana waxay dhaheen qof baasaboor Kenyaati wadanin aadamiinkaas oo noqon karo, qof oo wadanin ma lasoo siiyo camal. Haddaa anakaa baasaboor haysano oo Kenyaati, anaga haddaa damiinkaas soo noqono waa lagu soo siina, Haddaa anaga damiin kaa noqonina maba helaysid ay dhaheen. Marka abtigayaa wuxuu i yiri saas ma ahane, baasaboorkaada oo Soomaaliya aa ku qaadan kartaa. Abtiyo maanta inay ii dhaafto marbiyaa dhahay, waa kusoo aadaa. Naagtan waxay dhahday ma bixaysid, waa joogaysaa. Anna waxaa dhahay waa baxa, waa baxaa, laf Safaricom u baahanahay. Yacni marka saas dhahay kadib waxaa dhahay taxi ii dalabaa dhahay. Abtigeeya aa la hadashiiyey, taxi taleefankeeda ka dalabtay, ma fahanti meesha lii geenaayo, because aniga guri haddaa ka baxo qad ma helayo, meel iisoo wac malahan, mobile ebra iska wataa qolof eh. Kadib naagtan waxay samaysay taxiga meel khaldanay gelisay, meeshuu abtii uu sugay maahine meel khaldan oo Islii ka mid ah ay gelisay, ma fahanti. Kadib taksiga markuu meeshaas i geeye, lacagteedii ama afka saare lacag ii dir iyo waxaas camal uu idhahay. Meesha waa joogtaa, albaabadu wuu xirtay, yacni lacagteeda ii dir bax camal uu idhahay. Ani ma fahmaynin. Marka abtigaa u wacay, ninkan la hadalaa dhahay lambarkiisa, yacni abtiga lambarkiisa aa ninka taleefankiisa ka wacay. Lambarkan wacaa dhahay, soo dhagool ahaana uu sheegay. Abtigeeyoo wacay, abtiyo ninkan la hadalaa dhehkii tagsiga waaye. Way isla hadleen. Abtiga meel ugu sugaa maahina meel kale uu igeeyay. Ninka waxaa la dhahay gabadha ii soo wad ii keenaa la dhahay. Wuu diiday ninka, bartaana aa ku joojinaa oo dhah, lacagaa kugu daraaxa la dhahay, lacagaa ku siinaahay, gabadha ii keen camal aa la dhahay. Abtigee saasoo dheh, ninkaana wuu diiday. Okay, abtigaa mooto kale soo qaatay oo yacni tugtug waxa la dhahaayo oo soo qaatay, wuu ii imaaday ninka. Kadib lacagtiisa waa la siiyey. Kadib abtigii wuu imaaday, shirkadda oo waqtigeeda oo joogsaday oo u tagna, beri imaa waa la dhahay, way xiranta xiliyaan, waa la xir shirkadda. Kadib wuxuu dhahay South C ma aadi kartid, xili dambe waaye, wadooyinka way dheer yihiin, hadda caawo gabdho walaalaha ku geynaa la jiifo, beri shirkadda aadeynaa, lafta Safaricomka ku furahay. Bes gabdhihii marka aan la joogay, saaxiibkeyga aa soo wacay Joojoole. Marka waxaa dhahay dhibkaasaa igu dhacaa dhahay, saasaa liigu sameeyey. Markaasuu i dhahay gurigaas ha ku laabanoo dhahay, lacagaa kuu soo diraahe, guri gooniya deg, itaa kaa imaanaya. Kadib ana meelahan kale ka siini moo abtigaana is helnay, lacagtayaa lii soo diray, guriga aa lii raadiyey, waa lii helay. Guri markii lii raadiyey oo lii helay, gabadhiyaa wacay, waxaa dhahay walaalay, guriga meesha aad degantahay waa iga luntee, meesha aad deganta magaceeda iisoo sheegaa dhahay, dharkaygaa soo doonanaya. Dharkayga xataa inaa ka doonto way diiday, ma fahantay? Dharkayga inaa ka doonto xitaa way diiday iyo alaabteeda. Markaasaa markay diiday abtigeeyaa la hadashiiyey. Markaasoo wuxuu dhahay meeshaan meel laisku handadi kara maahan, Soomaali way buuxdaay, gabadha saas ha ula dhaqmin, dharkaygaa kaasoo doonanaa ceeb ma ahane, gabadha dharkeeda kaasoo doonay. Markaasay tir keligeed ha ii imaata, hal qof ma soo raaci karo, hal qof oo bili-aadana sooma raaci karo, keligeed ha ii imaato, waa soo sheegaa meeshaa deganahay, keligeed waa inay ii imaataa. Markaasaa abtiga wuxuu dhahay gabadhan keligeed kuu imaan mayso, maxaa ku sameyn rabtaa? Ma inaad dilataa rabtaa oo beerka kala baxdo gabadha? Maxaa ka rabtaa macnaha dharkeeda haday kaasoo doonanayso? Walaa wuxuu dhahay keligeed kuu imaan mayso dhahay, yacni way xoogaa way murmeen. Wuxuu dhahay lambarkaada waa kan, waa la heeyaa, waa lagu dacweyn karaa huu dhahay, booliiska riboodaa lagaa geynaa, askaraa gurigaada kaa dul imaanayso, lambarkaada adoo lahay gurigaada waa la ogaan karaa, maxaa isku wareerinaysa, si sharaf leh lagula hadlay camal, gabadhan dharkeeda kaasoo doonay. Kadib bis markay oo saas la dhahay, naagtan way yeeshay oo haya camal ee dhahday. Waa baxay, dharkaygaa ka doontay. Isla maalintii gurigaa lii helo maaho, wax aan ku guriga ku isticmaalay iyo waxaasaa soo gadgatay, gurigaa sii dhigtay. Hal saac habeenimo markay ahayd waa baxay, xaafadeyda aaday, waa lii raacay, abtigey iyo waxaa ii raaceen iyo niman kale oo asxaabtiisa ah. Gurigiyaa tagnay, gurigeeda iyada malay galeen, laakiin irida ii istaageen. Waa galay, dharkaygaa kasoo baxsaday.
Bis marka dharkeyga aa kasoo baxsaday, kareema iga soo ka reebtay yacni dharka. Soo maalin kale inaa usoo laabtay rabtay. Waxa dhacay kadib kareemkii ee reebtay, animaba ogeyn inaa kareemka reebtay. Marka waa soo baxay, kareemkaasna qaali uu ahaa, kareem wuxuu ahaa $50 la gadaayo. Xaafadda aa imaaday marka, xaafadeydii aa imaaday gurigii. Marka aa imaaday labadoo beri isbuuc aa joogay ee isoo wacday. Markaasay i tiri, "Manoo imaanaysidoo mar mana soo salaamaysaa?" Insha Allah waa idiin imaanayaa dhahay. Ani ayakoo xumaantaas ogaanta ii sameeyeen xitaa, haye waa idiin soo salaamayaa dhahay. Xumaato yacni uma geysanayninba ani, yacni waa la yaabanaa waxa igu dhacay. Soo Muqdisho aa tagay, dukaan ay carwadeeyaa ka shaqeynay dhahday, cunug xanuunsan ii yacni inay ii adoonsadaan la iigu wacdeen oo i khiyaameen. Wixii dhan maskaxday dhan aa yacni way isla sheekeysanaysaba, yacni waaba la yaabanaa waxa dhacayaaba la yaabanaa. Laakiinse wax walba oo qaluubteeda waxaa ku jirtay wixii qoran unbaa dhaca oo Ilaahay oo qoray, waxaana way qornaayeen, wax dhacay way qornaayeen. Kadib waxaa dhacday gurigii markaa joogay maalmo kadib isoo wacday, wanoo imaanaya, waan imaanaya insha Allah dheh. Kadib maalin kale isoo wacday, 3 beri kadib camal isoo wacday, kareemkaadii ee ka tagtay ay dhahday. Kareemkeygii ahaa maalintii waa maalinta dharka soo qaadanaya dhahay, kareemkeyga wixiyga dhan waa soo qaataa dhahay. Fadhigii markaa aa kala soo baxay, fadhigaa aa kusoo diyaarsaday, fadhigaa uu soo tagay miyaa, fadhigan markaa kasoo baxay wax walba waa ka qaatay. Ani wax ma aadsotayn, iyadaa kas aa bixisay saa dareemaya. Kadib kareemka maalin waxay dhahday maho oo horeysa koodii hore waxay dhahday, "Mana soo salaamaysid miyaa?" 3 bar kadibna waxay dhahday, "Kareemkaadiyaa ka tagtay ee soo doono." Abaay waxaa dhahay, "Taxi iisoo saaraa," dhahay, anaa lacagtiisa dhiibanayay, taxi iisoo saar. Markaas waxay tiri, "Adi uu imaabay," dhahday. Markaasaa fikiray, kareem ee taxi iisoo saari karta maxay ku leedahay adi u imaaw? Yacni maxay adi u imaaw? Yacni waxaa dareemay qofka inay dhib ii geysan rabto camal, inay dhib ii geysato ee rabto aa dareemay. Markaasaa waxaa ku yiri, "Abaay, kareemkaas maba rabiyaa," dhahay, asi dhan iska dhaafaa dhahay, marabi marabiyaa dhahay, caadi oo rafaadkaas Ilaahayaa iga soo baxshay, ma fahanteen? Wax walbana waa qadar Allah. Qadarta Allahna ani waa qaata qadar Allah, qofkii ku qanci waaya ase u taalaa. Wixii qadar Allah waa qadar Allah, alxamdulilah, alshukru lilah rabbilcaalamiin. Wax walba la dhahaa, dhib walba aa soo maray. Marka naagtaas godka ila rabta Ilaahay iga soo badbaadiye. Dadaalkeedna waxaa lahay ninkeyga. Hooyaday iyo ma u sheegin dhibaatada markay saas ii haysatay, koray ii fiirsanayeen, gabadhiinaa soo shaqeynayso ay dhahayeen. Yacni marka guri kala degay oo saaxiibkayga lacag iisoo diray aa deganaa aa hooyo u sheegay. Marka kadib aa arrinta u sheegay, because markaas nolosheyda baxaray ku jirtay nafsadeeda. Markaa baxarkii kasoo baxay aa hooyo u sheegay, "Hooyo, shaqadii iyo wixii goormee bilaabee? Adoo shaqaa bilaaba iyo waxaas dhehaysaa ku shaqana ma bilaabin." Markaasaa waxaa dhahay, "Hooyo, soo dhawow, dhibkaasaa igu dhacayaa," dhah. Naagtii sidaas ii geysto, hooyadii ooyin mee afkay furato. Hooyadii markaas waxba ma ii qaban karin inay oyso maahina. Haddaa baxarka anoo ku jira oo soo bici lahaa, way iska murugan lahayd, habeen walbay oon lahayd. Laakiinse waxaa dhahay, "Hooy, aamusaa," dhahay, wax walba waa laga gudbaa dhahay, hadda meel seefaa joogaahaa dhahay, yaa joojoolaa hadda lacagkii soo diraa dhahay, amnigaygu wuu saxan yahaa dhahay, seefaa ahay, wax oo jirkeyga oo dhibaato ka muuqatana malahanaa dhahay, wax walbana waa ka gudbay. Marka hooyaday, booska hooyaday iyo aabahayga uu ii istaagay markaas ninkaas, hooyaday cidladaas ma igu fiirsan lahayd? Waa may. Yaa markaas asagoona ii qabin oo garabkayga istaaga oo saas iigu hiiliye. Yaa ninkayga Faarax Lugubaasta oo idinka dhehaysiin, idinka Faarax Lugubaasta idinkoo nimankiina ka dhigta, ma fahanteen? Ninkayga faraha iga qaada nolosheeda, ma fahanteen? Yacni ninkayga waa nin wanaagsan, waa nin i garab istaagay, waa nin wax walba ii qabtay, waa nin cadow iga soo badbaadiyey, waa nin nolosheeda ii hagaajiyey, waa nin horumarkayga ka taliya. Waxaa ku doorsanaya malahan, ma fahanteen?